Soo kordhiyey in hal gobol iyo wixii ka badan maaragtay. Waa maqlayseen doodaas xildhibaanada inay ka doodayeen. Marka waxyaabahaas uu diidan yahay asaga.
Iyo markaa ma dastuurkii Faroolaa iska bedelaysaan?
Marka hadda asaga wuxuu ku doodaa, wuxuu ku doodayaa marka waxaa waaye Deni uu leeyahay dastuurka ha farayna meeshaas dhaaf, 2 sano haddaa arta qaada, laakiin dastuurka ha taaban, ma fahamta? Xasan hadduu dastuurkaas dhammaystiri waayo, macnaha asaga waxay ku noqonaysaa loo dhaariyey mogta, kama laaban karo. Laakiin waa dhici kartaa Xasan wax kasta Xasan macnaha 50-50 waa, ma fahamta? Wuxuu nimankaas heshiisku kula geli doona ma ogin, laakiin dastuurka waa wuu ku khasbaya inuu dhammaystiro, ma fahamta? Hadduu wax ka qaban karo.
Maasha Allah, meel fiican baa dhigtay Yaxya.
Hadduu cabsoodo haa, marka dastuurka waxyaaba badan oo isku dhex jiraa jira, ma fahamta? Marka ninkan wuxuu nimanka hadda markaa arkaba inuu weli Deni uu leeyahay dastuurka yaa la taaban. Marka waxaan siri weli Deni maaragtay lugaha dhulka maba loogu dhufanbo marba hadduu dastuurkii uu lama taaban karo uu weli oo wado.
Yaxya, halkaa noogu celi. Maxaa tiri? Xasan la iskuma halayn karo, wuu isbedbedelayaa macnaha miyaa Xasan?
Maxamed iyo nin weyn meeye nimankan nimankan maaragtay Muqdisho.
Maya, haddii macnaha haddii dastuurka fiiri Haddii dastuurka uu ka cabsoodaan ka macnaha aan xoogaa shaki iga galaa inuu maaragta uu dhammaystiri waayo, ma fahamta? Oo uu marsii waayo qodobada.
Aawe aawe Nin weyn iyo Maxamed iyo meeye nimankan horta hal dhibaata baa haysata. Xasan Soomoogi qolo walba heshiis buu la galay.
Haye.
Qolada Habargidir iyo Habargidir iyo Hawiye Habargidir iyo Hawiye wax walba, Habargidir iyo Hawiye wax walba waxaa uga weyn
Shaashada inoo garaaca. Wixii aan qolka falow ahayn oo qolka falow dhaha. Wixii aan falow ahayn oo qolka falow soo dhaha. Shaashadana inoo garaaca.
Hee.
in Sheekh Shariif saddexdii Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3 ay Majeerteenku marsadeen waxay qoreen inay tirtiraan Iyagu intaasaa wax walba kaga weyn.
In la bedelo.
Waa nimayo anigu hal
Horta aad baan idiin salaamaya ama 10 minutes
Maya, fiiri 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 Sheekh Shariif dhegeyso. Sheekh Shariif Sheekh Shariif duruuftaa looga faa'iidaysto horta u kaadi u kaadi meeshaan rabaa inaan kaa saxo.
War maynu daala siino balukaadiya. Abwa Yaxya ukaadi, Yaxya ukaadi, ninkaa odaygaan dhegeysan.
Sheekh Shariif duruufaa looga faa'iidaysto wadanka amar meeshaasaan rabaa inaan saxo.
qura bay dad siine.
Sheekh Shariif waagiisii maamulada ma dhisnayn, ma fahamtay? Duruuftay uga faa'iidaysteen, ma fahamtay? Ma maqli jirta gabaraa duruuf looga faa'iidaystay?
Ay,
Maya,
Wallahi billahi.
Anigu mid mid hal hal
aqoon la'aan baa looga faa'iidaystay odaygaasi. Inaad nin culimaa buu ahaa, nin culimaa buu ahaa oo aan aqoon badan lahayn.
Galmudug xataa ma dhisnayn. Waxaa dhisnaa waxaa dhisnaa Cali nin lahaa jooga hal meel bisaa dhisneed.
Marka may may
Hirshabelle ma dhisnayn xataa.
Yaxya u kaadi bal inaade nin weynow.
Ah, su'aal arbacooda ninkaa haboobin, ninkaas baa kaa horeeya daalay.
Warina horta aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Doodada in badan bay kula socotay, marka hal dhinacyo badan bay taabanaysaa oo waa Xasan iyo waxa uu doonayo iyo tiimkan mucaaradka ah iyo waxa ay doonayaan. Dani warkiisu wuu cad yahay iyo Axmed Madoobe oo weliba hadda Lafta Gareenna uu kusoo biiray kusoo gelayo aan idiin sharxi doono. Nimankaasi tiimkaasi waxay taagan yihiin waxaan dastuurka hadda uu Xasan qoray iyo siduu wax u doonayo iyo magacaabistii Waqooyi Bari ee Baascanaad kaga soo dhawaaqay, waxaasoo dhan inay ka kac noqoto, ay uu ku soo noqdo hortii hore iyo doorashadii hore lagu soo doortay isaga in halkaa laga jaan qaaday. Horta ajendaha nimankaas sitaan waa sidaa. Xasanna ta uu doonaya waxa weeye inuu socodsiiyo Waqooyi Bari oo uu gacan ku haysto taa laftigeeda oo uu ku xidhay oo haddeer ay doodeedu taallo oo ninkaas hadda Yaxya uu idiin sheegay oo ah dastuurku markii hore wuxuu ahaa laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan. Hadda xaaladda iyo doodda maanta Muqdisho taallaa waxay maraysaa xaqiiqiyan xataa haddii Puntland iyo Jubbaland oo aad afka ugu dhufateen ay Waqooyi Bari ogolaadaan, meeshani waxa ay ku dhisan tahay waa 4.5 automatically. Waqooyi Bari haddii uu ansax noqdo oo Xasan sidaa uu afka uga dhawaaqay hirgeliya, laba state oo kalena way ka soo baxayaan. Labadaa state oo kale oo ah Hiiraan State oo iyaduna maamul goboleed noqonaysa. That's real to a fact, wax meesha yaalla wey.
Wallahi waa runti. Iyo Xamar iyo Xamar.
Dir Anaa kuu sheeg, iyo Xamar Dir oo iyana hadda riixaysa hadeeg waayo maamul gobolkan hadda meesha South West waa saddex.
Dhinaca kalena dhinaca kalena gada kasoo baxaysa gada.
Oo Xamar Xamar iyo Xamar iyo Jawhar.
Aan idiin dhameeyo.
Ukaadi, ukaadi. Wallahi waa runtiisa, wallahi Xamar iyo Jawhar, Xamar iyo Jawhar baa la isku daraya oo maamul goboleed la iskaga dhigaya.
Gobol
Hirshabeellena maamul gooniyaa laga dhigaya.
Oo Laga dhigaya, Hiiraanna laga dhigaya.
Baasha Cali Hiiraan.
Dirtuna Dirta reerka la dhahaana
Absolute. Intan intan Abgaal, intan Xamar iyo Abgaalkuna waa la isku xidhaya, hal maamul baa laga dhigaya.
Dirta reerka la dhahaana wax allaala waxay xildhibaan lahaayeen, waxay aqoonyahan lahaayeen ee koonfur joogay, ama Isaaq ha ahaato ama Gaadsan ha ahaato ama Biyamaal ha ahaato.
Inay marka la go'aan bay rabaan yana.
Faylka ay maanta sitaan waxa weeye waa Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Hoose oo laga soo jaro Jamaame Aad soo garamaysa degmada ay ku leeyihiin, aad soo garamaysa iyo Shabeellada Dhexe markaa caasimadda u tahay.
Haa. Haa. Ninkani waa siyaasi wey, maasha Allah, Maasha Allah.
Shabeellada Hoose ay u taala.
Waa
Lafta lafta
Shabeellada Hoose dhe, Shabeellada Hoose.
anigu hadallada hadallada anigu aan dhegeysan karaa, anigu hadallada aan dhegeysan karaa waa hadalka ninkaas oo kale waa
gareennata u ii kaadiya. Eeg lafta
Jamaame Jamaame ma soo guli karta, waa Jubbada
daal.
Aan Aan idiin dhameeyo, way soo go'aysaa
Hoose iyo Kismaayo u dhowdahay.
Qofku inuu saasoo kale wax u fahamsan yahay niyow ku soco.
ile Wixii waa la degaameeyey soo garamaysa, gobolladii waa laga tegay. Hadda de waxay noqotay isir waa wixii lagu salaynaya soo maa? Nin walba fayl buu la soo baxaya. Dirra faylka ay sidataa waxa weeye South West in gobolkii laga jaro markii ay caasimadda u ahayd, Kismaayona badh laga soo gooyo gobolkii ay Jubbada Hoose oo ay Kismaayo u ahayd baa laga soo jaray iyadana. Aad soo garamaysa gobolkan Bu'aale laftiisu caasimadda u tahay Isaga badh laga soo gooyo.
Kismaayo gadaa laga goynaa, gadaa laga goynaa gada.
Aad soo garamaysa oo maamul iyo state dirigaar u leedahay in halkaa laga soo saaro. Waa dooda maanta Xamar taalla, waa dooda ay ku salaysan tahay hal gobol iyo wixii ka badan aynu nidhaahno halkii labada gobol iyo barkahay. Marka Xasan faylka uu hadda Waqooyi Bari isagu haystaa, haddii kaa xitaa uu Deni ogolaado oo Axmed Madoobe ogolaado oo aa kuba heshiisaan xildhibaan 16-ka caawa Deni ogolaadaba in Laascaanood laga soo checkpointiska kale ee idin yaalla waxa weeye waa Hiiraan way isbedelaysaa, South West way isbedelaysaa, Jubbaland way isbedelaysaa. Soo garamaysa oo nin waliba tiisu soo dhisanaya. Faylkaana Dir oo dhani waa ka wada hadashay weliba fundamental. Soo garamaysa.
Maxamuud
Ku jirtaa hadda oo weliba tiimka Xasan la shaqaynaya ay ka shaqaynayaan Dirina fayl bay hoosta ku sidataa.
Adi reer waqooyi ataa miya?
Ha, labadaa faylba way soo kacayaan.
Somaliland maa tahay?
Somaliland baan anigu. Labadaa faylba way soo kacayaan. Aad soo garamaysa.
Ade waa adiga waa isku aydiraysaa miya? Baasha waa fogeyne adiga.
Isku dirtee ma isku dir maa Waa xaqiiqo meesha taalla dee.
Waar Cornel waan seexanay waa nin weynow.
Eeg, idinku aydan dareemayn, laakiinse way soo bixi doontaa.
Waa ku maqlayaa Maxamed.
May annaga annaga isfahmayne, laakiin adiga xoogaa waa sii fogeynay, ma fahamtaa?
Cornel Waar Yaxya waad fahanteene.
Yaxya u kaadi.
War
Cornel waan
U kaadi.
hadalkayga aan dhamaysto. Hadalkayga aan dhamaysto.
Daalo inaan waan ka tegayaa, waan ka baxayaa, sii macaslaameeya odaygeesu.
Aad ku soco Maxamed.
Saddexdii qodob ee dooda ugu xiisaha badnaa ee caawa dooda ka soo baxay. Horta korneylku inuu iga yar yahay buu caawa caddeeyo, doodii oo socotuu noo soo yara seexday oo kow. Nimankii Hawiyena dastuurkii Faroolaa dhibaato ku ah.
Waa labo.
Doodii ugu xiisaha badneedna waxay dhex martay Siciid iyo nin weyn oo waxaan xasuustay ninkii Cabdisalaam Hareeriye ee markabka dul saarnaa oo wareysanayey. Dooddaa waad ka seexataan u malaynaya.
Waa jiifay, waa jiifay.
Korneyl dood aad u xiisa leehayd.
860-kii baan kusoo kacay, 80-kii milyan, 980-kii milyan.
Meeshii ugu wacneed baad kusoo kacday, lacagta baad kusoo kacday.
Markaasaan waxaan xasuustay ninkii boqolka halaad lahaa iyo ninkii hasha lahaa iyo ninkii 99-ka lahaa iyo ninkii hasha lahaa ayuu yidhi iigu boqolay iyo wax iigu dar hasha.
Oo ninkaa daalana wallahi waa nin siyaasi oo qodob weyn oo siyaasi u ka hadlaya. Dhegeysta, habeen wanaagsan. Golahana aad baan idiin salaamayaa.
Marka dhigo Maxamed, aad baan ku salaamayna walaal.
Maxamed Maxamed, aad baan kuusii salaamaynaa saaxiib.
Habeen wanaagsan.
Hurdo wacan Allah ku siiyo, waa inoo iyo berrihi xilligeena insha Allah.
Marka dhigo
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad baan ku salaamaynaa aqoon yahan, aad aad iyo aad.
haddaan Haddaan doodayda idiin dhammaystiro, arrinkani waa arrin fayl maanta laga shaqaynaya ee Dir ka shaqaynayso, Hawiyana uu ka shaqaynaya ee ay isku afkarteen iyaga laftigooda. Marka faqa urur Samaaluhu uu meesha yimaado, soo garamaysa, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Waa faqa urur Samaaluhu hadda uu wadaa waxa weeye in qodobkii ahaa laba gobol iyo bar mar haddii laga soo kacay oo Waqooyi Barina halka fadhido oo Xasan uu soo asiiyo faylkii jeebka ku shubay, labadaa fayree kale ee Hiiraan State, aad soo garamaysa, iyo Shabeellada Hoose oo marka caasimad tahay oo laga soo Hiiraan badh laga soo meesha lagu dhaho Shabeel, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba waxa laga soo jaray oo laga soo jaray oo state Diri leedahay oo halkaa ka soo baxay. Hawiino mid fayl bay hoosta ku sitaan. Intaas eg waa haddii xitaa eg Axmed Madoobe checkpointiska eg iyo ninka Deni la dhaho aa isla afgarataan oo Deni uuba saxeexaba oo dhowr 16-kii baarlamaanka aqalka hoose ay ku lahaayeenna xaggana ku soo xusheen ana urmaarigeli wixii aqalka sare ay ku lahaayeen, aqalka sare wuu kordhayaa mar walba way baray hadday socoto oo dee xaq bay u yeelanaysaa, waayo aqalka sare wuxuu ku dhisan yahay maamul goboleedo. Labada faylee kale ee meesha yaalla ay khasab tahay inuu Xasan raaciyaana.
Laba state oo kale halkaa ka soo baxaya. Waa waxa hadda Lafta Gareen laftigiisu uu ka buusan yahay oo South West baa dee kala dhantaalmaysa. Axmed Madoobe hadda dooda qaar baa halkan waxay ka dhigayeen Axmed Madoobe inaanu arrinkan waqooyi bari hadda soo garamaysa wax sensitive ku ahaynoo xildhibaano badan ay halkaa jiraanoo oo isagu muddo kordhin ma garanaysa ilaa aqoonsado un hadda soo garamaysa oo dhiil uu la qaadan kara dee Xasan Sheekh Maxamed. Laakiinse Axmed Madoobe laftigiisa statekan Jubbaland la dhaho oo xukumo hadda soo garamaysa, statekan kale ee Dirto ay dhisayso iyo dadka kale soo garamaysa, labada wuxuu taabanayaa South West iyo Jubbaland labadaba wuu taabanaya, dhaqaalaheedana Hargeysa laga bixinaya. Marka two checkpointskaa kalena meesha way sii yaalleen. Waqooyi bari haddii ay socoto, statekan markay caasimadda u tahayna waa soconaya, in Hiiraanna way soconaysaa ku biyo cabba. Marka bahashu markaynu dhinac walba ka eegno caqabadaha horyaala, aniga sidaa ila tahay waxay noqonaysaa tabtaa ninka hadda ninka lagu dhaho Deni faylkaa uu sito ee ah wixii hore in sideedii lagu soo daro oo weliba Axmed Madoobe xoojinayo oo Lafta Garoonna oo maamulka South Westina uu xoojinayo, Dir oo hormuud uu u yahay lafdhabar uu Isaaq u yahay oo dee Saalax ay iyana xoojinayaan. Intaasi marka ay isku raacaan, Hawiye khali ma socodsiin karo waqooyi bari.
Midda kale Daalow, qodobka Qodobkaas keliya xataa maaha.
Cabdigarabis.
Waxaa kaloo ku jiro Puntland inay ka duwan tahay maamul goboleedyada kale, ma fahamta? Ee si dowlad madax bannaan u dhaqmayso.
Iyagu ma xitaa Qodobka dee qodobka 80aad bay ma qodob qodobka 80aad Haade qodobka 80aad bay leeyihiin oo iyagu any time bay de ku dhawaaqi karaan xataa inay go'aan haddii halkan la taataabto.
Qodobkaasaa ku jira meesha moogtahay adiga haa ilaa referendum la helayo. Macnaha de haa, macnaha waxay leeyihiin ayaga qodobkaas maaragtay ilaa macnaha dastuurkan referendum lamaba la gaarsiin karin waa
Marka marka eega anigu bartaan ka hadlaya waxa weeye fundamentally 4.5 kii lagu saleeyey maamul goboleedadu haddii waqooyi bari socdo beesha Daarood la dhahaa ayba isku afgarataba inay waqooyi bari oo hadda Puntland sii dayso, Deni sii daayo oo Axmed Madoobe sii daayo oo ay dhahaan sideeddii xildhibaan ee ay aqalka sare ku yeelan lahaayeen ama shanta xildhibaan, lixda xildhibaan ay aqalka sare ku lahaan lahaayeen ha loogu daro oo faylkaa Daarood oo dhani la yimaado, Hawiyena mid buu hoosta ku haystaa oo la soo baxaya, Dirina mid bay hoosta ku haysataa oo la soo baxaysa.
afti
Soo garamaysa marka doodu
Ee ayagana geday la soo baxayan markasta baalaski waa jiraa, ma fahamta?
Anaaba kuu sheegaya soo garamaysa.
New Jubbaland la dhisaa gadana waa weyn tahay.
Marka laba Dee anaaba kuu sheegay labaduna maxay anti ku noqonaysa. Marka fundamentally maamul goboleedyadii oo dhan haddii gobolka qodobka hadda Xasan Sheekh Maxamuud wada ee gobolka iyo barhka uu ka labada gobol iyo barhka uu ka dhigayo gobol iyo barh, fundamentally maamul goboleedo cusub oo brand new yaa soo baxaya Soomaaliya ka soo
Maya, meela kaa saxa gobolkan Dirta maaragtay Lafta Gareena lagu cabsi gelinaa, ma fahamta? Hadduu labadaa nin raaco in Shabeellaha Hoose laga goyn doono waa lagu cabsi gelinaa, ma fahamta? Haddaa dhaqaaq haddaa iswaawaashid anagana kanaa samaynaynaa waa saxa waa, ma fahamta?
War war Dir baaba wadataba, Dir baaba hadda doodeeda wadata.
Waa wadataa, laakiin hadda narrative ahaana suuqa loo soo geliyey, ma fahamta?
Ha marka Foostada foostadana
Saxa waaye. Hadduu dhaqaajiyo macnaha labadaa nin haa fuusto waaye.
way socotaa marka waa Jagan ha jagan chase midhan baa meesha socota oo faylka Hawiye hoosta ku haysta waan kuu sheegay.
Haddaa Axmedoobe iyo Deni aad isku raacda adigana kanaan kaa goynaynaa waa, ma fahamta? Macnaha oo waxbaa lagugu kicinaa waa macnaha saas waaye.
No. Exact. De isaga labadaba waa u daran tahay hadduu dee waqooyi bari De ma isaga isagu laba meelood buu taagan yahay in South West ay kala godo soo garamaysa.
As dhaqaajin waa as dhaqaajinaa la dhahaa, ma fahamta? Haa. Hadduu iswaalo South West kala goyso dee hadduu dhamaan labadaa nin intuu raaco siyaasadaan u raaco.
Marka Xasan Xasan markaa fundamentally aniga siday la tahay labada sane muddo kordhinta ah horta nimankaa waxbuu kaga iibsanayaa soo garamaysa, wuxuu kaga iibsanayaana anigu sidaan anigu I think siyaasad ahaan iyo sidaan anigu Xasan u arko gobolka waqooyi bari wuxuu u isticmaali doonaa muddo kordhinta uu raadinayo nimankanuna baragsa ku saaraya.
No, ani warkaas nin weyn waa la qabaa, ma fahamtay?
Hadda ma garat?
Waqooyi bari xoogaa waa vulnerable waa nugushahay, waa nugushahay.
Marka
Waa macquul.
Anigu waa culaysu ku saarayo labadaasna uu ku socodsiisanayo.
Waaya labadiina soo gaabta kala bala hadlaane.
Hadhowna wuxuu odhanaya barti baa laga soo bilaabay. Marka aragtida meesha taalla waa Labadaa qodobe kalena way soo
Xoogaa vulnerable ah meesha iga muuqataa.
Daalo Daalo inadeer waan ku fahanay xoogaa yar, bal dad kalena hadlaan abaaraan idin dhegeysan.
baxayaan. Marka inoo wada hadal.
Abwaanka iga soo horeyn umaleynaya.
Nin weynow.
Abwaan wado.
Qaado walaal, bal hadal qaado abwaanow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyahow, horta rag badan oo reer waqooyi bariya iyo rag kale oo dee fara badan oo nin weyni ku jiro, korneylku uu ku jiro, baa waxay aaminsan yihiin Puntland horta in wax lala dhistay 98-dii. Horta niman yo Puntland waxba lalama dhisanine, waxa weeye Puntland waxbaanu la dhisna.
Waxa weeye haddaan wax la dhisan waxyaaba badan baad arkaysaan arki lahayde. 35-kaa sane ee dhowr iyo labaatankaa sane ee dhowr iyo soddonkaa sane ee Puntland jirtayna annaga reer waqooyi bari ahaan jahwareer siyaasadeed baa nagu jiray. Waad ogtihiin oo raggii ugu haldoorsanaa ee Dhulbahante marba dhinac bay kasoo biyo cabayeen oo waa waxa weeye xaaladooda waad la socoteenoo dee wax la dafiri karaya ma ahayn. Mar Puntland bay tegayeen, mar Soomaaliya ay tegayeen, mar Khaatumay tegayeen. Jahwareer siyaasadeed baa nagu jiray. Waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni ma doonaya in la kala baxo? May, muusan doonahay in la kala baxo. Jahwareerkii siyaasadda oo hore oo inagu hayeen bay doonayeen. Annaguna harti waxa weeye nin weyn waxaan ku raacsanahay waxa weeye daaroodnimadan warniyo daaroodnimadan annaga hartinimadii bay xitaa waxba noo goyn weyday. Waxa weeye in badan waanu ku dheganayn oo hartinimada iyo waxa weeye Dhulbahanta bisayl qabiil baa ka muuqday iyo ilmaadeertinimo. Waxay wax siyaasadu hore uga muuqday ma jiraan. Maantana siyaasad fiican oo waxa weeye tii kale ka duwan oo aan cidna loogu joojinayn bay la yimaadeen. Waxa weeye jahwareer siyaasadeed baa nagu jiray. Haddeertana Siciid Cabdilaahi Deni ninkii moodaya inuu doonaya inuu wax kala baxa, in reer waqooyi bari iyo Puntland ay kala baxaan, dastuurkii ay ku mudoobeen ay ku kala baxaan inuu doonayey, horta ninkii aaminsanay caqli ma leh. Waxa weeye wuxuu doonayay inuu isku kaayo dhufto, waayo xukuumaddii intiina matelaysayba uu wada haystay xildhibaanadii waxa weeye dee Dhulbahante iyo reer Warsangeli ba matelayay. Waxa weeye awal horena annagu waanu afduubnayno. Waxa weeye Xuseen Shire Abgaal nin leeyahaa waxaan hadda ku hore ku yidhi, niyow madaxtooyadan annagu afduub baan ku joognaa. Wuxuu yidhi, niyow de inta horta wax intaad sidii aanu idinku guurnay. Wuu aaminsan yahay inaanu annagu ahayn kaare reer Puntland. Waxa weeye reer waqooyi barin badan ba waxay aaminsan yihiin in la xoreeyey. Waxa weeye intaas sanay kaare u ahaayeen Majeerteen, kaare siyaasadeed iyo mid ay madaxtooyada ku tagaan Soomaaliya iyo mid ay tooda ku joogaan iyo mid ay wadankooda ku dhistaan iyo political iyo maskaxiyanba ay nooga faa'iidaysteen. Waxa weeye annagoo oo eegayna qabiil macnihii iyo ilmaadeertinimo. Waxa weeye waxaasina haddeerta way soo dhammaadeen. Waxa weeye haddeerta siyaasadda reer waqooyi bari waan aaminsanaan lahaa in laga adkaanayo haddii ay labalabaynayaan, laakiin wax labalabaynaya kuma jirto. Waxa weeye dowladda federaalka bay yacnihii wax la shaqaynayaan oo wax labalabaynaya kuma jirto. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni horta wax gorgortan siyaasadeed oo uu wataa ma jirto. Waayo muxuu gorgortan siyaasadeed wadan lahaa haddii uu siyaasadda bannaanka ka joogi lahaa? Laakiin kama joogo, haddeerta waa musharax. Waxa weeye Siciid Cabdullaahi Denina kama lahaa wax rajo ah oo yacnihii wixii uu dhistay isagu uu ku dumiyo meesha ma yaalaan. Waxa weeye Siciid Cabdullaahi Deni saddex ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud saddexdan arrin uu la yimi haddii uu ka tanaasulo mid ka mid ah, waxaan aaminsanahay horta inkastuu dee ninkan in laysku halayn karaan uusan ahayn oo aad iyo aad waxa weeye in laga digtoonaado, lugna lagula jiro lugna bannaanka lagala joogo ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisa. Waxa weeye saddexdan shay ee uu watay, mid yahay dastuurka, wax ka beddelka dastuurka, midna uu yahay ansixinta maamul goboleedkan waqooyi bari, midna uu yahay waxa la yidhaahdo doorasho qof iyo coda. Saddexdaa horta aniga mid iga qora, haddii uu hal mida ka tanaasulo waxa weeye way baaba'aysaa. Waxa weeye rajooyinkii aadka looga aanu ka lahayn, yacni rajada iyadii caadiga ahayd ma baaba'ayso. Cidna anagu reer waqooyi bari cidna inay dib ugu noqdaan ama ay waxyaabihii hore ay ku jiri jireen horta dib ugu noqdaan horta anigu ma aaminsani. Laakiin waxaa dhacaysa in Xasan Sheekh Maxamuud dee yacnihii uu nagu laba wajiilayo hadduu hal mida ka tanaasulo, ilaahow may ahaata tii yacni qof iyo codka ahayd. Marka waxa weye Siciid Cabdullaahi Denina dee wax uu ku gorgortamo ma haysto, oo isagiibaa fiilada u socdo oo doonaya inuu wax urursado. Waxa weye Xasan Sheekh Maxamuudna dee uu ka urursanaya. Waxaan u malaynaya inuusan yeelaynin wixii isagu uu soo dhistay, isagu wixii uu watay uu soo dhistay gacmihiisa ku jiray inuusan daadinahayn u daadinahayn Xasan Sheekh Maxamuud oo ninka la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni oo isaguna tiisa maroorsanaya. Waayo meeshan waa la kala maroorsanayaayo, nin waliba tiisu wataa. Waxa weeye dee reer waqooyi barina u baqi maayo, ismalihii macnihii way ku fashilmayaan ama waa ama aqoonsigooda wax iska dhimaya, waayo si dastuuriyana baa loo ansixiyey oo madaxweynuhu dee uu tegey. Wax la yeelayaba maaha, wax suurtagala maaha in la yidhaahdo maamulkii uu dhisay ee ra'iisul wasaaruhu kasoo qayb galay ee xukuumadda oo dhani timi horta qodob lagu buriyaaba ma jiro. Laakiin lacalla haddii la buriyo qodobada saddexdaa qodob ee uu leeyimi Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan aaminsanahay kana tanna inuu ka tanaasulayo. Marka waan idinka baxay.
Aad iyo aad. Weli dadka iyaga dhalinyarada ah ee reer waqooyi bari, sida walaalkii Abwaan iyo ninkii yar halkan ka degay iyo weli iyagu macnihii waxay ka hadlayaan waqooyi bari waa jirtaa, ma dhici karto. Walaala, waqooyi bari way jirtaa, anagoo ka hadli mayno waqooyi bari jiritaankeeda.
Waqooyi Bari way jirtaa, waa loo soo halgamay, calan bay leedahay, dastuur bay leedahay, madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, golo wasiiray leedahay, waa maamul shaqeeyo halkaa degan oo weliba ciidanka ugu xooga badan ee maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira bay leedahay. Laakiin macnaheedu ma aha waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad weeye, waa dad wax kala goosanaya oo dhiil gelaya weeye. Waxaa la gelayaa kala guurkii Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya kala guur ku jirta, taasaa wax la kala goosanaya. Cidda ugu dhow ee lagu joogsan karaana waa maamulka Waqooyi Bari. Maamul Siciidani gacanta marka laga saarana macnaheedu ma aha 16, 16. Ikaadi inadeer, ikaadi walaali dee, ikaadi, ikaadi dee, ikaadi walaali.
Horaan kugu sheegay, waxaan kugu yiri gorgortanka siyaasadda. Horta may walaale daanku waa ilmimaad fahmin dee.
Maya, ikaadi dee, waa hadashay, ikaadi.
Waxaan kugu wixii la isku qabsadaa wixii la isku qabsadaa way jabaan.
Mur mur yar gal, mur yar. Maya, in yar murgal, waxba ma jabaane, waxba ma jabaane, yar murgal.
Gorgortan siyaasadeed.
Maamul goboleedyadan inaad horta wax fahantaan baa fiican. Ilaa hadda maamulka Puntland kamay tanaasulin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Qayba kamida oo maamulka Waqooyi Bari dhistayna calanka Puntland baa ka taagan, ama rumaysan ama ha rumaysan. Baran iyo Dhahar iyo Xingalool iyo dhulkaa Warsangeli oo dhan calanka Puntland baa ka taagan. Weli Puntland baa ka shaqeynaysa, ciidamo Puntland baa jooga.
Ma idinka ka saartaan marka?
Buuhoodle inaad ikaadi, Buuhoodle iyo Laascaanood iyo dhulkanna weli kamay tanaasulin Puntland oo may odhan maamulka waanu aqoonsanay. Puntland Khaatumay aqoonsatay, Khaatumo, SSC Khaatumo way aqoonsatay waagii, laakiin Waqooyi Bari waxa la yidhahdaa may aqoonsan. 16-ka xildhibaanna Siciidani haddii gacanta loo geliyo, 16 qof oo Majeerteena kasoo dhigi maaye, 16 Dhulbahanta iyo Warsangeli isugu jiro sidii loo kala lahaa ah buu keenayaa, oo Dhulbahante ah oo Warsangeli ah buu keenaya. Taana aamin oo aamin. Marka muhiimaddu waxa weeye waxbaa la kala goosanaya. Sideedana marka siyaasaddu kala guurka ay marayso, cidna way macaashtaa, cidna way khasaartaa. Sidii Farmaajo ku dhacday 2022, Farmaajo oo madaxweyne ah oo madaxweynihii qaranka ah oo cirkaa marayay oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay jecel yihiin, 2022-kii wuu khasaaray. Xildhibaanadii buu soo xulan kari waayey. Kuwii isagu uu soo xulay ee uu keenay baa la diiday, kuwii kale ee Axmed Madoobe soo xulay baa la qaatay. Yacni sideeda maxaa keenay? Waa sideedaba doorasho markay dhacayso cidna way faa'iidaa, cidna way khasaartaa, cidna siyaasadeeda kor u kacda, cidna marka maanta tiyoo kala joogta, absolute tiyoo kale maanta joogta. Tan maanta joogtaa, Xasan Sheekh waxbuu rabaa, Siciid Deni iyo Axmed Madoobena waxbay rabaan.
Sax wey.
Meesha waxay u joogaan dastuurkan waa hadal afka unbaa laga odhanayaa, waa in doorashada Soomaaliya ee soo socota sida u dhici lahayd in laga heshiiyo bay meesha u joogaan. Marka doorashadaa dhacaysa sida looga heshiinayana, ma 2 sano in loo kordhiyaa oo 2 sano kadib doorashadu ha dhacdo, ma xilligeedii ha ku dhacdo, May bisha soo socotay May ha dhacda miyaa sanadkan gudihiisa, ma 3 bilood oo waxaa loogu darayaa farsamo ah.
Waaya nin weyn.
Yacni heshiiskaasaa marka waxaa ku dhex jira qaabkii loo soo xuli lahaa baarlamaanka Soomaaliya. Markaas adigu soo dhexgelaysaa haye Waqooyi Bari, markaasaa sheekadu imaanaysa.
Ay, marka aan kaaga jawaabo adeer, waa mahadsantahay kulligiin.
Qaado qaado qaado, haddaad dana qancin karta waayo kole dee nama qancin kartid, laakiin waxaad ku hadlaysa waa ku dhegeysanayna.
Waa mahadsan. Maya maya maya, kuma qancin karo.
Waa ku dhegeysanayna waxaad ku hadlaysa, laakiin nama qancin kartid.
Maya, kuma qancin karo inaan ku qanciyo macnaa minister ma horta nin weyno wax dhibaatada jirto oo ilaa iyo hadda xoogaa aad u moodid in laisku qaldaayo. Waagii haddii aad xasuusatid odayga Farmaajo markuu meesha joogay, waxaa dhacday wax aan hore aanan u dhici jirin. Waxaa dhacday maadaama asagayo koronta madaxweyne ah meesha asagoo joogo ayaa waxaa lagu bedelay oo doorashadii gacanta loo geliyey ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaas ayaa wuxuu keenay guddiga doorashooyinka. Dowladda saddex bay ku leedahay, dowlad goboleed saddex ku leedahay, laakiin saddexda ay dowlad ku lahayd waxa weye nink soo macnaha ninkii oo ansixinaya isagoo ahay iyo kuwa dowlad goboleedyada marka loo keenay intoodaba. Waatay dowlad goboleedyada xataa inta keensadeen guddiga oo dhihi jira ku celin jiray oo ku bedeli jiray kuwa kala keen oo laisku qabsan jiray. Marka guddoomiyaha guddiga doorashooyinkan mar walba dowladdaa wadatay oo dowladday lahayd. Dowladda markii ahayd wuxuu ahaay ninkaan lahay Rooble.
Rooble marka wuxuu sameeyey waa taa ogeed, xataa xildhibaanada soo baxeen waatuu Farmaajo ka farmaroojiye oo xataa loo diiday xildhibaanada qaarkood lagu celiyey, oo xataa Koonfur Galbeed caroote meesha fadhiisatay. Wax badanoo marka oo gacantiisa ku jireen oo gacantiisa ka baxay ayuu ahaa. Laakiin ninkaa maanta horta pressure ma saarno oo xag ra-iisul wasaaraha iyo asagoo is haystaan. Xataa hadday pressurekaasoo kala saarnaa lahay international community doorashadii sida lagu qaban lahay, Xasan asaga iyo ra-iisul wasaarihiis waa dad iswataan. Guddiga doorashooyinkan ilaa iyo hadda xataa muusan bedelin, hal qofood muusan ka bedelin. Guddiga doorashooyinka sidiisay weli u joogaan. Lambar labo, waxaad ka garan kartaa Xasan inuusan meelna u.